Gabadh yar oo mar dhoweyd dhalatay ayaa iyadoo nool laga soo saaray qabri ay ku aasnayd waqooyiga dalka Hindiya, sida ay boolisku shaaciyeen. Sarkaal booliska ka tirsan oo lagu magacaabo Abihinday ayaa wariyaasha u sheegay in ilmaha yar uu helay nin tuulada degan xilli uu damacsanaa inuu gabarh uu dhalay isagu uu aaso oo geeriyootay daqiiqada ka yar kadib markii ay dhalatay. Gabadha yar oo lagu aasay qabri hoos u qodan qiyaastii 3 fiit ayaa durbadiiba isbitaalka loola cararay, halkaas oo iminka lagu daaweynayo. Dhakhaatiirtuna waxa ay sheegeen inay xaaladeedu soo hagaagayso. Ciidamada booliiska ayaa hadda bilaabay howlgallo ay ku baarayaan dhacdadani. Waxaan isku dayeynaa inaannu helno waalidiintii dhalay gabadha qabriga laga soo saaray, waxaanan ka shakisannahay inay ka warqabaan sida ay wax u dhaceen, raallina ay kaga ahaayeen, ayuu yidhi sarkaalkaasi sare ee ka tirsan booliiska dalka Hindiya. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.